Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Anna dhiig sidaan galay kaymaha ku dhuntee, anna dhiig sidaan galay kaymaha ku dhuntee. Sow cawadhaantiyo, sow cawadhaantiyo, sow filan maysid, sow filan maysid, sow filan maysid deldeel, sow cawadhaantiyo.
Salaamullaahi calaykum, Ramadaan kariim. Ummadda Soomaaliyeed meel kasto caalamkay ka joogto, Allah u naxariisto wixii dhintay ama naga dhintay ee ummaddii Soomaaliyeed oo tirada badneed ee naga dhimatay. Allah u naxariisto, Janatulfardowso Allah ka waraabiyaan leenahay. Shayaadiinta maaridiinta ah, shayaadiinta kuwoodii ugu waaweyn, caawa waxaa lagu taagay katiinad baa lagu taagay, way xirxiran yihiin. Sidaas oo kale waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaa haddeertaan safiirada qaar beesha caalamka, safiiradii yaryaraa, carruurtii yaryareed ee beesha caalamka u soo dirsatay Soomaaliya, waxay u fadhiyaan shir bay u fadhiyaan. James Swan saacaddan hadda uu taagan yahay warqad buu qorayaa. Haddaba warqad inaan Soomaali weyn la wadaagaan rabaa ay sheergareeye. Hadday warqaddu wax nooga xiran yihiin ii sheega, haddaysan wax nooga xirneen, shacabka Soomaaliyeed, caawa James Swan wuxuu qoray warqad oo ugu soo horjeedo doorasho qof iyo cod ee Soomaaliya ay ka dhacdo. Soomaali ma James Swan bay xabsi ugu jirtaa mise Soomaali Soomaali baa le Soomaalaay? Waa gebagabadii dagaalkii aniga iyo James Swan noo dhexeeyey waay. Insha Allahu tacaala waa gebagabadii bay maraysaa arrintu. Dagaalkii adkaa ee aan la galnay oo aan la galay Gurmud Qaran, tiimkaygii waddaniyiinta ah ee xoogaga waddaniyiinta ah, James Swan daqiiqadii u dambaysay buu ku jiraa. Waxaan sugayna waa warqaddaas ayada ah.
Warqaddii MND way diyaarsan tahay, MNB way diyaarsan tahay, persona non grata. Warqaddii persona non grata xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska wasiirka arrimaha dibadda way diyaarsan tahay. Sida asaga warqaddaas u diyaariyey ayay u diyaarsan tahay. Waxaan rabaa shacabka inaan ugu bishaareeyo marka ugu horayso. Warqadda goor horaa la qoray, way diyaarsan tahay. Persona non grata, he will go out. James Swan, James Swan will go out from Somalia. James Swan waa ninka masiirka ummadda Soomaaliyeed u diidan. Soomaaliyay, goormaan gumaysi dib ugu laabanay in maanta James Swan uu ka arrimiyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya? War barnaamijka share gareeya, allihiin alladuu yahay. James Swan goormuuna milkiyey? James Swan goormaa Soomaali qaatay? James Swan, dowladda Soomaaliyeed caawa waxaan ugu fadhinaa dagaalka aniga iyo James Swan in lasoo afjaro hadduu Ilaahay idmo. Doorasho qof iyo cod buu dalkii aaday. Doorasho qof iyo cod ma aadi karto, ma ku aqoonsanayo. Doorasho qof iyo cod Soomaaliya inay samaysato ma aqoonsani buu afcad u yidhi James Swan caawito. Warqadda Twitterka waa sugaya, way idin imaan doontaa. Gurmud qaran baa idin yidhi qaata, saan idinku sheegay u qaata. Dagaalkii adkaa, dagaalkii adkaa James Swan aan la galay gebagabadiisii baad caawa taagantiina ku bishaaraysta. Soomaali, waa bisha Abriil, waa bishii guusha, waa bilihii ama bishii Maarsa. Maalmaha ugu xun waxay noo ahayd maalmihii tuugada, maalmihii tuugada nalagu soo diray shisheey kalkaalka jaaniskoodii 19-ka bisha, hadduu Ilaahay kuu raa isku daygii fashilmay bishii February. Bilahan haddaan ku jirno, Maars iyo Abriil, waa bilihii ummadda Soomaaliyeed ay ka xorowday dhan walbo. Soomaali waxay ka xorowday siyaasiyan, dhanka siyaasaddu. Soomaali waxay ku xorowday dhanka shisheeyaha. Soomaali waxay ku xorowday dhanka ciidamadu, way ku xorowday Soomaali. Soomaali baa la share garay barnaamijku. James Swan waxaan u sheegayaa, warqadda sidaad u qortay baan u qornay, way diyaarsan tahay adeer macan. Warqadda sida adiga aad u qortay bay u qoran tahay. Ku bishaarayso horta marka ugu horrayso. Soomaaliya waa kaaga dhammaatay, Soomaaliya waa kaaga dhammaatay. Waan sugaynaa, ishaan ku haynaa, waan u jeednaa. Waa waxaan waardiyeynayno waay, waa waxaan isha ku hayno oo aan sugayno inay kaa soo baxaan. James Swan, wallaahi bilaahi tallaahi, shacabka Soomaaliyeed ee waxaan idin xaqiijinayaa qartaatanta iyo meesha laga soo baxay, cariiriga qarankan laga soo saaray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa bil Ramadaan bay caawa koow ay tahay. Meesha qarankeenii Soomaaliyeed gaaray, meesha nalala rabay iyo meesha Ilaahay naga soo badbaadiyey, farajka Ilaahay noo furay. Soomaaliyay, 1001 jeer, lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Waa inaad Ilaahay aad ku shukridaan. Soomaali waa inay Ilaahay ay ku shukrido. Bil barakaysan bay kow tahay caawayto. Caawa waa Ramadaan, caawa waa soon. War hoo, Ilaahay ha lagu shukriyo. War waa la sigtay Soomaaliya, waa la sigtay. Cadow kale nama sigine, cadowga annaka naga dhashay baa na sigay. Cadowga annaka naga dhashay ayaa Soomaaliyay na sigay. Ku bishaaraysa middaas ayada. Waxaa aawayto gabalkeedii dhacay dowladdii Ganfurolus. Ku bishaaraysta ciidankoodii kulankan hadda soo socda, ciidanka Kenya Soomaaliya out. Ku bishaaraysta kulanka baarlamaanka ee soo socdo, ciidanka Kenya will go out, way baxayaan, ma joogayaan. Kulanka kaloo ku xigo, kulanka kaloo ku xigo, yaa Xalanna waa laga guuraya, waa la soo xiraya Xalane. Safiir walba safaarad baa la siin. Safaaraddii aan dhisan karin si kumeel gaar ah guryaha shacabka ayay ijaaranaysaa. Guryaha shacabka Soomaaliyeed bay ijaaranaysaa.
Hoteelada magaalada Muqdisho ku yaalla ijaaranaysaa. Hoteelo fara badan baa ku yaalla. As privately waa inay u ijaarata, looguna dhufta alaa qol baa loogu dhufanaya. Weliba waa double lacagtan. Safaaraddii aanan dhisan karin, safaaraddii hoygeedii iyo meeshii ay qarankeeda ugu adeegi lahayd, safiir walba waa iska jaajuuse, dalkiisu jaajuus u yahay, wuu dhisanayaa. Hadduusan dhisanaynin, waxaa u dhammaatay oo si toosa loo xidhayaa xaradii Xalane. Ku bishaaraysta Soomaalaay, xaradii Xalanna waa la xidhayaa insha Allahu tacaala, waa la xidhayaa. Ciidamada Kenya Soomaaliya way ka baxayaan, way baxayaan, wakhtigooda way qaateen, way qaateen, khalaas. Baroordiiq baa ka socota Kenya. Villa Uhuru caawa waa laga baroordiiqayaa, baroordiiq baa socota. Hadda ka hor ayaa dabaraha iyo niman Eelay la yidhaahdo, annaka waxaan leenahay ciyaar hiddi i dhaqan ah oo waalay la yidhaahdo ayaan leenahay. Waa la isku soo duulaa waalaydu, meel baa lasugu imaadaa, 7 maalmoodba meesha ayadaa waalaydii baa la dheelaa. Waxaa loo ciyaaraa degmo degmo, Diinsoor iyo Buurhakaba. Waa geekimariidii berisamaadkii waaya aan ka hadlayno, ma garat? Kooxdii laga badiyo ayaa waxaa la qaadi jiray unko idiisa unko ooyayey, unko iidisa unko ooyayey, unko iidis manaa un yacni qoomna waa iiddoodii, qoomna way ooynayaan. Waxaa caawayto baroordiiq u taallo. Caawa waxaa gabalkiisii dhacay jaajuus. Caawa waxaa gabalkiisii dhacay ninkii qabiil ku tiirsanaa. Caawa waxaa gabalkiisii dhacay ninkii shilimaad sugayey oo Imaaraatis wax ka rabay. Caawa gabalkiisu waa dhacay. Waxaan rabaa inaan uma hadeliyo maamullada xorta ah Soomaaliya hoos tago, maamullada laga xukumo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay xukunto oo ay hoos tagaan saddexda maamul ama afarta maamulba dheh, dowladda Soomaaliyeed iska leh, dowladda Soomaaliyeed u hoggaansan, dowladda Soomaaliyeed awaamirteeda ku shaqeeyo, rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ku shaqeeyo. Sid afarta maamul: maamulka gobolka Banaadir, maamulka Hirshabeelle, maamulka Galmudug, maamulka aabbaha iyo hooyada federaalka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed, oo bayaan soo saaray oo war murtiyeed, war gobeed, war Soomaali, hadal Soomaaliyeed soo saaray, kuna taageeray go'aanka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee masiiriga ah, ee dastuuriga ah, ee dalka iyo dadkaba u baahnaa, cir iyo dhul laga sugaayey, ee maantayto la ansixiyey. Allaahu akbar walilaahi alxamdu, Allaahu akbar walilaahi alxamdu. Bayaan bay soo saareen si wada jir ah madaxweynayaashii maamul goboleedyada, alra'iis Qoorqoor, Ra'iis Qoorqoor, alra'iis Cali Guudlaawe, oo ka oysiiyey taariikhduu galay Cali Guudlaawe. Waa gobolka booqasho aan ugu socdo. Hirshabeelle waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed, waa maamulkii qiibtii libaaxnimada ka qaatay. Hadal loo daayey, hadal waa loo daayey. Allahu akbar walilahi alxamd. Waa Dani ninkii ka oysiyey waay, Siciid Cabdullaahi Daniel, gartiisa ceshan waayey, qadada diidsiyey, qadadii buu diidsiyey, hadalkii uu ku dhuftay gentaalkaha. Xaggeed ka talaysaa? Ma Banaadiraad mateshaa? Maxaa kaa yaala Banaadir? Ma Hirshabeelaad ka talisaa? Ma Koonfur Galbeed? Maxaa kaa yaala gobolka Gedo? Maxaa kaaga lumay? Bal waxaa kaaga lumay iisha. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilan ceeb looma dhinto, ilan jeertaan oomaney, jeerta oomaney waad eedday joogitaankii Halane. Jeerta oomaney, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jeerta oomaney, jeerta oomaney, musiibaa kugu habsatay. Qoom baa wax kaa sugaayo, ummad baa ku sugayso, ummad baa wax kaa sugaysa. Tolla ayay ummaddii ku dooratay nasiib darna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Alla ummaddii jeerta oomaney xil kuu dhiibatay. Alla nasiib darna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bil Ramadaan bay koowa tahay. Culamaa'udiinka ku nool gobollada Bari iyo Nugaal, Soomalaay, barida Ilaahay u istaaga. Insha Allahu taala idinkuma soo laabanayo. Ku bishaaraysto madaxweynihiinii cusub ee Puntland. Waxaa noqon doona Saadiq, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray, Hebel Diyaano, muxuu ahaa magaciisa? Sheega waryaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaan ogolnahay Saadiq Diyaano muu ahaa? War magaciis muxuu ahaa? War bal ii sheega, war ii sheega magaciisa. Madaxweynaha cusub ee Puntland ee xalaasha ah, war ii sheega magaciisa. Soomaaliya, magaciisa ii sheeg. Asad Diyaano, madaxweyne Asad Diyaano, welcome to Puntland. Madaxweyne, Puntland way luntay. Asad Diyaanow, Puntland way luntay. Puntland inaan soo booqanaan rabnaa, dalxiis inaan ku imaanaan rabnaa, hooyooyinka Soomaaliyeed jasiiradaha inaan tagnaan rabnaa. Saadiq Diyaanow, Asad Diyaanow, Asad Diyaanow, welcome to Puntland. Waxaa tahay caawa Gurmud Qaran waa ku doortay, wuuna kuu codeeyey, sababtoo adaa xaqu leh. Daraadba hal cod ayaa lagaa musuq maasuqay, hal cod keliya. Masiirkii ummaddii jeertaan oomanayd hal cod bay kaaga badisay oo musuq maasuq ahaa, corruption buu ku yimid. Madaxweynaha cusub ee Puntland waxaan leenahay hambalyo, Saadiq Diyaanow. Ninkan wuu xidhan yahay, nin xidhan xur ma ahan, waa maxabuus. Deegaanka wuxuu rabaa horumarin buu rabaa. Deegaanku wuxuu u baahan yahay mashaariic horumarineed. Dhallinyaradu waxay rabtaa shahaadooyin bay u baahan yihiin, waxbarashaa loo baahan yahay, maraakiibta tuugada ah deegaanka in laga saaray u baahan yihiin, Nigeriyaanka mishinada wato iyo Sarisom deegaanka in laga saaray u baahan yihiin. Genaraal Saadiq Diyaanow, waxaa tahay madaxweynaha inta wakhtiga ka dhiman. Waxaad ka ballaaban doontaa intii wakhti Puntland ka lumay. 4 sano kaamila kuma hayno. Saadiqow, dalka doorashuu galaya, deegaanada doorashay galayaan. 2 sano way luntay. Labadaas sano reer Puntland, labadaas sano ka soo qaada aana daatay, ka soo qaada, ha u ooyin. Labadaas sano waa aana daatay waay. Insha Allah ka samra, sabar iyo iimaan magaad. Wixii idinka dhintay Allah u naxariisto, wixii naqaska ku xirmay Allah u naxariisto, hooyooyinkii la kufsaday Allah u naxariisto, wiilishii la kufsaday sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Walaashay qaaliga ay soo wacayso, gabadhii ugu horraysay biladda, hadduu Ilaahay kuu rabay, Gurmud Qaran u samaysay biladda, yani muxuu ahaa, dahabka ah ee u samaysay. Walaashay, maad isoo wacdi? Nadiifoy, Nadiifoy, Nadiifo, Nadiifo USA. Walaashay qaaliga isoo qabay tiri, waa gabadha noo samaysay, waa Gurmud Qaran sanadkan ay ugu deeqday biladda siisay waaye. Walaashay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Gurmud Qaran, seeta walaal? Waa ku salaamaya. Horta biladii baan dadka dhexdiisa kugu guddoonsiinaya, waana soo diraya insha Allahu tacaala.
Allah ya cizak, live aana ku soo gali. Biladda maanta waan u sheegay, maanta saddex jeer baan sheegay biladdii Gurmud Qaran aad u diyaarisay. Insha Allah shacabka bal la wadaag, soo dhowow, shacabka la wadaag.
Biladaas waa soo socotaa, Gurmad Qaran. Biladaas anigaa ku siiyey. Waxa weeye qof kasta oo noo qabtana waxaanu u haynaa waa intaa yartaa inaanu biraha intaanu usoo samayno aan dhahno thank you. Dad badanna waa la siin doonaa. Adaasee ugu horreeyo qofka u koobka qaaday noqday. Waxaan ku leeyahay horta guliyo gobonnimo. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan halkan maanta hambalyo aan la koobi karin iyagana u diraya insha Allahu tacaala. Bilad annagoo Soomaaliya oo isku duuban oo Gurmad Qaran uu madax noo yahan aan siin doonaa xildhibaanada maantay baarlamaanka, because maantay waxa weeye waxaa noo caddaatay in indhihii furmeen, in meelihii nala ka haystay iyo ciladihii jiray aanu soo baxeen baa maanta muuqata. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Soomaali waa israacday. Waxaan u sheegayaa laakiin Soomaaliyey, haddaad moodayseen qaylada iyada iyo inta aan leenahay war dalka waa la gatay oo aad nagu.
Caynayseen oo nagu cadaabayseen oo meelaha iyagu kusoo beerarayseen wax ciyaara maanta waxa weye waxaan u malaynayaa dee qorax sacab lama saaray taagan tahay. Dad Soomaali ah oo maaragtay aanu garab u noqonayna annagu oo garab ka dhiganaynaa maanta ka mida dadka qaranka iyaga duminaya oo uu ka mid yahay odagan istoorta ee maaragtay dadkiisiba cunaqabatay, Ismaaciil Cumar Geelle, Kenya, Carab. Marka maanta waxaa noo muuqatay ragga iyagii Soomaaliyeed in maalin kasta laynaga soo geli jiray meelaha inay cadowgeenu ku soo gaban jireen dadka aynu isleenahay waa madax ama madax bay noo soo noqdeen ama madax bay waddanka ka yihiin, dadkaasaa lagu soo gaban jiray. Taas waxaa caddayn inoogu ah oo aan anigu kollay caddaynaya anoo nadiif qaran in maanta dadka ugu olole badan, dadka waddanku inuu burburo raba, dadka waddanku inuu baaba'o raba, inay ka mid yihiin kuwa xilal haya iyo madaxna soo martay iyo ra'iisul wasaareyaal iyo dad maaragta masab leh. Halkaa waxaad ka garanaysaa meesha nala ka haystay ee maaragtay aan ka daaqi lahayn inay ahayd oo maalin kasta naloo soo mari jiray dadka aanu aaminsanayn. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wiilka Saadiq John lagu bedelay waa aragteen, waa 20 jir, intaasoo garaadaa ku taxan tahay. Waxa la diidayo marka Soomaaliyey ee la diidayo dhalinyaroy sharaftaa ku yeelato waa adigoo 20 jira in garaadadaa lagu xiro, waa adigoo 20 jir adduunku ku barto. Laakiin maxaa lagula rabaa? In adoo 20 jira magafa ku qabsado dhagax musaar, adoo 20 jira doonyaha lagaa kaxaysto inta shiisha lagugu xiro lagu daawasho tago. Waxaa la rabaa in maaragtay aad qaxdo oo maaragtay qarax lagu xiro. Tiina maanta waa dhammaatay. Nairobi hadda waad arkaysay banaanbaxa ka dhacaya daqiiqado gudahood. Marka waxaan leeyahay Soomaali waa israacday, adigana taariikhdaa ku qoraysa. Dadka wadaniyiintaana waxaan leeyahay weli weli waxaan leeyahay dadka qaarkiisu daatay dabadooda la qabtaaye, waddankiina usoo laabta oo ka baxa. Nin gumaysi raacay iyo nin daba dhilib noqday meel xun buu ku dameeyaa, meel xuna ku damayninaan leeyahay. Hambalyadana waa la wadaagayaa, biladiina dadkaas intaa ku daawanaysa dhexdooda kugu guddoon, insha Allahuna way ku imaan doontaa, hawaday kusoo jirtaa.
Allah yacizak. DHL bay soo saaran tahay walaashay qaaliga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraad siiyo. Waa gabadhii ugu horeysay ee biladda, hadduu Ilaahay ku roore, bilad qarannimo guddoonsiisay waaye. Muxuu ahaa gurmud qaran juhdigii iyo dagaalkii adkaa ee hadduu Ilaahay ku marxaladihii adkaa la soo maray. Wax badan baan rajabeel ku seexanay, wax badan baa niyaddana laga dilay, laakiin caawayto waan faraxsannahay. Waa habeenkeeni caawa, habeenkeeni Soomaaliyey, caawa, caawa waa habeenkeeni. Wakhtigu waa la kala leeyahay. Maanta waa maalinteeni, maantayto waa maalinteennii Soomaaliyey. Inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Soomaaliyey, insha Allahu tacaalaa maanta annaka iska leh. James Swan waan sugaynaa warkiisii, qoraal buu soo wadaa James Swan, waan sugaynaa, waan sugaynaa James Swan.
Maysido filan maysido filan maysid deldeel.
Ninkii gumaysiga dugaalsaday hoosta ka galay baa heestan qusayso. Saciid Cabdullaahi Daniel officially waa bedelnay, madaxweynena ma ahan laga bilaabo maantayto. Allahu akbar, walilahi alxamdu. Reer Puntland bishaaraysta. Assalaamu calaykum maamo, maamo soo dhawow. Wallahi live aan ku jiraa maamo. James Swan baa warqad qoraayo, warqaddii baan sugaynaa. Warqaddiisana waa la qoray, tiisana diyaar waay, persona non grata, ma garat? Wuxuu leeyahay aqoonsiga dowladda hadda labadaas sano waa diidnay iyo ma aqoonsanayno iyo sheeko noocaasa soo wada. Waa la sugayaa, waa la sugayaa.
Hooyo aqoonsi uga baahan hooyada iyo dhiladii ku dhashay iskaba gaduudnayd baad u.
Sheegaysaan dhahay aloogu daafa Xalane.
Xalano waa la xidhayaa, hooyo. Xalana dowladda Soomaaliyeed warkii u dambeeyo shacabkan waa la wadaagay, inaan la wadaagana amar baan u qabaa. Xalane baarlamaanka kulanka labaad oo kulmi doono wiiga soo socda, ciidamada Kenya kulankan hadda soo socda ciidamada Kenya ayaa dalka loogu saaraya, ma garat?
Waa garta.
Kan ku xigana Xalanaa la soo xidhayaa. Safiir walbo waxaa la siinayaa boos uu dhisto. Qofkii dhisan waayo ha ka ijaarto hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Safaaraddii dhisan weyso inay ka ijaarato hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxay ijaaranaysaa guryaha private-ka, ma garat?
Waa sax.
Guryaha private-ka ijaaranaysaa safaaraddii aanan dhisan karin waddanka hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Xalana waa la burburinaya, waa la xiraya Xalane.
Saas Xalana meesha bamka la keeno weeye, bamka laga sameeyo qaraxa meesha la keeno weeye.
Aad iyo aad, hooy macan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ninkii James Swan ahaa warqaddiisii baan sugaynaa, gebageba dagaalkii.
Lacagta Xamar lagu burburiyo oo lagu gubo meesha diyaaradda lagu keeno weeye. May maqlaysaa aniga?
Si wanaagsan, hooyo, si wanaagsan.
Halkaasaa diyaaradda lagu keenaa. Waxa hubkana waxaa laga soo kiraystaa ciidamada la yidhaahdo, ciidamada la dhaho AMISOM baa laga soo kiraystaa hubkana, may maqasho?
Waa gartay, waa gartay maamo, waa gartay.
Marka waxa weeye yaa loo dayma la'aan. Xamar ilaa $300,000 baa dhexdeeda ku jirta. Baaritaan ha la galo, yaa loo dayma la'aan.
Insha Allah arrintii hadalka daayan hadda rabaa inaan si fiican u faahfaahiyo oo in niman xildhibaanada ka mid ah in la khaarijiyo in la rabo ayaan rabaa hadda inaan insha Allahu tacaala sii faahfaahiyo, hooy, insha Allah. Aad baad umahadsan tahay.
Waa inaa sheegtaa waxa weeye xildhibaanada waa in la ilaaliyaa. Xildhibaanada waxa weeye waxaa la rabay in wax la laayo saakaa la rabay, may fahamtid?
Aad iyo aad, hooyo, khayr Allah ku siiyo insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayr aljazaa. Maamo qaran baa tahay, Ilaahay ha ku caafiyo. Waana ku soo qabanayaa insha Allahu tacaala, waa ku soo qabanayaa. Saadiq Diyaanana, Saadiq Diyaano ayaa loo diyaarinaya madaxweynaha Puntland, ma garat?
Waxa weeye ninka la yidhaahdo
Asad Diyaano, Asad, Asad.
Waxa alla iyo waxa maaragtay waxaan soo mareegaya safaaradda Jabuuti baa ka kowa, kow bay ka tahay, kow.
Allahu akbar, aad iyo aad, aad iyo aad.
May fahamtid?
Si fiican.
Marka waxa weeye qofku cadowgiisa ma garanaya. Cadowgu waa kan cagahaaga ku jira oo aadan iska ogeyn weye. Cadowga Soomaaliya waa kan cagahaaga ku jira walaalka moodi.
Khayr Allah ku sii maamo, jazaaka Allah khayr aljazaa. Aad baad u mahadsan tahay maamo, insha Allah.
Ismaaciil Cumar Geellaa ka liita, Ismaaciil Cumar Geellaa ka liita Kenya.
Absolutely. Ismaaciil Umar Geeli, Saadiq John isagaa u yeertay, halkaasuu ku hayaa. Kenya inuu u gudbaya la ii soo sheegay. Insha Allahu tacaala wixii soo kordho waa isla wadaagayna maamo, jazaaka Allah.
Insha Allah.
Maamada aad iyo aad bay umahadsantahay. Soomaalahay, insha Allahu tacaala James Swan ani asaga Ilaahay baa na kala saaray. Waa last game ayaa xaaladdu maraysaa. Waxaan sugaynaa keliya Twitterkiisii. James Swan Soomaaliya ma jooga hadduu Ilaahay idmo, khalaas waay. Warqadda wasaaradda arrimaha dibadda waa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan insha Allahu tacaala ku wargelinayaa wasaaradda arrimaha dibadda waajibaadkeeda dastuuriga inay gudato oo ay diyaariso warqaddii persona non grata. Persona non grata warqaddii ahayd ayaa loo baahay in la diyaariyo. Warqaddaas ha la update garayo, ha laga taxadiro, ha loo diyaariyo. 24 hours he must go out from Somalia. James Swan, James Swan dalka Soomaaliya 24 saac hadduu ku gaaro, waxaan aqoonsanaynaa wasaaradda arrimaha dibadda inay gabtay hawshii dastuuriga ahayd ee loo xil saaray. Soomaali, Soomaali baa iskale. Waad fahamteen soo maa? Gurmud Qaran insha Allahu tacaalaa waa kolba guulaha waan xisaabsan doonaa. Shacabka Soomaaliyeed oo gacanta weyn igu siiyey, igu dhiirageliyey inaan dagaalkan adag aan la galo James Swan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Soomaali, Soomaali baa leh. James Swan waan sugaynaa wuxuu ku hadlo, waa waxaan sugayna waay insha Allahu tacaalaa. Haddii shacabka Soomaaliyeed xurmu noqon karaan, isma dooran karaan, Xur ma ahan taas, middii Soomaaliya la dhihi jiray ma ahan. James Swanow, qolooyin kale, Afrikaan kale u doona middaas ayada. Afrikaan kale inuu kaa yeelo waa laga yaabaa, Kongaalees iyo ciddii aad horay u soo dubatay ku dha middaas ayada. Laakiin dadkan Soomaali baa la yidhahdaa, dadka ka baro. Soomaali baa la yidhaahdaa. Waxaas ma yeeli kartid, maba la dhahaba, maba la dhaha. Ma garat? Waxaan ku leeyahay, intaadan bixin ka hor konteenarkii furihiisa nagala tegin. Intaas waa codsi. Waad baxaysaa, waad baxaysaa, waad baxaysaa, wallaahi waad baxaysaa. James Swanow, anaa wallaahi oo bilaahi tallaahi waad baxaysaa, ma joogaysa Soomaaliya. Laakiin konteenarkii hubka ku jiray ha nagala tegin. Ma garta? Hadda quful jibin iyo rafaad ma mari karnee. Hubkii Siciid Cabdulaahi Daniel aad ka qaaday iyo Axmed Madoobe ayaa loo baahan yahay. Waa xil dastuuriya waay, waajibaad saaran waay ciidamada hadduu Ilaahay kuu roon yahay xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay isla qabaan, James Swanow, inaadan habeen dambe ku hoynayn Soomaaliya. Mana tii shacabka haddii la fiiriyo, midda shacabka, habeen dambe inaadan Xalano ku hoynaynin. Anaa kuu addayna, runta kuu sheegayo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaadan ku hoynayn habeen dambe. Waa shacabka Soomaaliyeed meesha ay ka taagan tahay. Sax miyaa mase khalad? Soomaalaay, khaali baad ka tihiin inuu ku hoydo Xalane ciidda Soomaaliyeed dhexdeedii James Swan? Ma raalli baad ka tihiin? Mayo haa. Shacabka Soomaaliya raalli kama aan hal habeen, one night aaw inaad seexato raalli kamani. Adeer macan, i arkaa, i arkaay, qaryaay, qaryaay ka dambayso. Wax badan baan kula hadalnay, waxaa tahayna waa lagu ogaaday. Maantayto waddankii aad wakiilkaad u ahayd ma tihid. United Nation wakiil uma tihid. Waxaad wakiil aad u ahayd, hadduu Ilaahay kuray, Kenya aad wakiil u ahayd. Kenya maanta gabalkeedii wuu dhacay. Kenya gabalkeedii wuu dhacay. Kenya waa u dhammaatay, adeer macan. Kenya waa u dhammaatay. Kenya Ilaahaygii uuntay baa cishtay, Soomaalina soo saaray. Waa Ilaahay mahaddiisa. Jeermisow, waxaan ku leeyahay, Jeermis Iswaanow, waxaan ku leeyahay, saaxiib macan, intaad xadi kartid xadday. Maanta waa laga gudbay. Lugta ayaan kaaga xirnayn. Maanta xariggii Soomaali way goosatay. Geesiyeel qaran baa soo baxay. Xariggii waa la goostay, xariggii Soomaali kugu xirneed. Labadii eey oo ku xaraysanaa oo Ilaahay caradiisa ku dhacday, jawaasiista ahaa, meelay u laabtaan ma lahan. Deegaanadii laga soo doortay ama deegaanadii ay ka yimaadeen uma laaban karaan. Yaa waxaan soo xasuustay qisadii yaabka lahayd, beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle hadda kordhex martay. Colaad fara badan baa ka dhexaysay, way islayn jireen, dagaal adag baa ka dhexeeyey. Laakiin markii dambe waxaa dhacday qisi yaable baa dhacday. Wiil baa abti u ahaa nin Xawaadle ah. Deegaanadii Xawaadlihii baa abaar ka dhacday. Reerihii buu u yimid, wuxuu soo doontay bal walaashiis inuu salaan ugu imaado, wax un xoolan in la siiyo. Colaad yarna waa jirtaayoo deegaanadaas colaad baa ka jirta oo zoonkan Jalalaqsi waaye. Colaad yarna waa jirtay, yaa colaad yarna waa jirtay. Maadaama colaad jirtay, ninkii Xawaadle wuxuu yidhi, walaashiis u yimid, lo iyo xoolaa la siiyey. Wiilka abtigu ahaa baa layidhi, bal orodkaxay abtagaa dhulkan Abgaalka dhaafi baa layidhi, meelahan Abgaalka degan yihiin bal dhaafi, abtiga ayaan madax lagu dhufanin, Abgaal yaysan dilin. Wiilka abtigu ahaa wuu soo kaxay hooyadiis. Markii dambe, heblow kaali bay tiri, hooyoy, abtigaa ilaali bay tiri, adna iska ilaali bay tiri, abtigaa iska ilaali, asagana ilaali bay tiri, Abgaal yaysan dili, adiga nafsadaadana ka ilaashay bay tiri. Habeenkii markii la gaarana, abtiga markaad seexataan, weliba habeenkaa ugu daran, adoo jiifo ayaad halis ugu jirtaa. Wuxuu dhihi doonaa abtiga, waa nala soo weeraray, Xawaadlana soo weeraray, tolla ayay buu dhihi doonaaye, si xun buu kuu dili doonaa, iska ilaali bay tiri. Maamadii way u aqli celisay, ma garad? Waa la baxay. Habeenkii wixii la guureeyeba waa la daalay, howlihii meel baa lagu leexiyey, waa seexdeen abtigii wiilkii. Abtigii waa kacay. Markuu kacay wiilkii hurduba manaa indhaha maba isa saarine, abtiguunbuu fiirinaya.
Abtigii wuu kacay, warankiisuu qaatay, kaadi buu aaday. Kaadi qof aaday ama geedkiibu wax ka maray. Wiilkin isla markii wuu booday, dhinacaas kale u booday. Abtigii waranku wuxuu ku dhuftay wiilka meeshuu jiifay buu ku dhuftay. Wiilkii wuu la waayey, wuu fakaday. Abtigi marka wuxuu yidhi, yani wuu calaalay, wuxuu yidhi, "Allahu akbar," buu yidhi. "Ceebday," buu yidhi, "ceebday, ceeb, waan ceebobay oo wiilkan abtigu ahaa baan waran ku tuuray," buu yidhi. "Ceebday," buu yidhi. "Cadow fakaday day," buu yidhi. "Cadow fakaday day," buu yidhi. Ya ceeb day, cadow fakaday day, reerkii oon lagu noqon doonin day, buu yidhi. Sidii baa maanta ku dhacday. Aad iyo aad baan ugu xumahay, shaqa ii timid. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala waan isku soo laabanaynaa, dabaaldegi baa lagu jiraa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.